Qalbiga aynu halmaannay, qalbiga aynu halmaannay, qalbiga aynu fududaysannay, qalbiga aynu madoobaynay, qalbiga aynu faraha uga qaadnay Ibliiska yaa ee uu isagana aanu u naxariisanin, ee uu guryaha ka dhistay, cushcushka ka dhistay, godadka iyo boholaha uu ka samaystay, halkaa uu qurunkiisii oo dhan uu buuxiyey. Walaalayaal, qalbigu waa shay qaali ah. Qalbigu waa waxa insaanku ku yahay qaali. Qaali wuxuu ku yahay waa waxa aynu uga duwannahay, walaalayaal, ogaada. Ya xoolaha iyo xayawaanka aanan waxba garanin, waa halka aynu wax ku garanno weeyaan. Waa halkuu Ilaahay la xisaabtamayo qalbiga aad arkaysaan. Ya waa halka uu xabiibkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ku salli xabiibkaaga, ku salli xabiibka ku jecel, ku salli, allaahuma salli wasallim calayh. Waa ka uu dhahayo: attaqwa haahunaa, cabsidu waa halkan, halka Ilaahay lagala xiriiro waa halkan, halka loo baahan yahay in la ilaaliyo oo la dhowro oo la nadiifiyo, loo nadiifiyo Ilaahay iyo khalaa'iqdiisa waa halkan. Halkan ayaa la doonayaa in la nadiifiyo. Waa halka aynu ilownay innaga. Maxaynu nadiifinaa annaga? Ilaahay baa idinku dhaariye. Ya waxaynu nadiifinaa waa maqaarka sowmaha, waa qolofkaa kore, sheedaa kore ayaanu nadiif. Waxaan nadiifinaa waa guryaheenna sowmaha. Qof qaali ah, qaali nagu ah, aanu jecel lahay, markuu noo imanayo maxaan nadiifinaa? Ma qalbigaan u nadiifinaa? May, waxaan u nadiifinaa maadiga uu arkayo. Idaylkeen maadiyiin ayaynu nahay, indhow garad ah sowmaha. Gurigaan nadiifinaa, xagga ubaxa dhig, inta daah, inta daah ku xir, inta sariirta gogol, inta carfi, ya soo maaha. Markaas annagana musqusha tagnaa, isa soo nadiifinaa, isa soo qurxinaa, makeup xoogaha, ya dhar qurxoon soo xiranaa, kabaha baalashanaa. Ya markaan qaabilaad tegayno oo aanu u tegayno wasiir, aanu u tegayno qof madaxa ama shaqo, waxaan samaynaa waa maxay? Waa isnadiifina. War eega, waa insaan. Waxa intanoo dhan aynu isu marayna, intanoo kharasha aynu u bixinayna, intanoo waqti aynu u luminayna, wixii ka fududaa, wixii ka fududaana waanu diidanahay in aan u samayna Ilaahii qaaliga ahaa, ya ee la doonayay wax walba in laga jeclaado. War qalbigoo la nadiifiye iyo gurigoo la nadiifiye ama jirkoo la nadiifiye, yaa dhib badan? Ilaahay baa idinku dhaariye. Yaa jirkaa ka dhib badan oo xooluu kaaga baahan yahay, waqti buu kaaga baahan yahay, ya soo maaha, dhaqdhaqaaq buu kaaga baahan yahay. Laakiin adigoo gurigaaga fadhiya, adoonan dhaqaaqin, adoonan kharash bixinin, ayaad qalbigaaga nadiifin kartaa, ku nadiifin kartaa waxyaabaha wax lagu nadiifiyey samada laynooga keenay. Eeg, xataa qalbiga wax lagu nadiifinaya inuu qaali yahay, ma aha wax adduun yaalla, ma aha, bal min fawqi sabci samaawaada laga keenay munadifaadka yaa lagu nadiifinaya qalbiga. Sida lagu jecel yahay eeg, xaggeen ku ilownay? Waanu ilownay. Xaggeenu ku tuurnay? Ibliis baanu faraha u gelinay. Markaasuu ku saxarooday oo uu ku xaarxaaray oo maaragtay uu uriyey, sow maaha, uurkeenii. War qalbiga waa meesha keliya Ilaahay lagala xiriiray, iska ilaaliya oo qalbiga haynugu weynaado. Caawa madrasadu waxay nadiifinaysaa qalbiyaday nadiifinaysaa. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Madrasadu maxay ugu celcelinaysaa in qalbiyadeennu aanu nadiifino, u nadiifino Ilaahii ina abuuray, u nadiifino addoommadiisa aynu u nadiifino? Maxaa xoogga loo saaraa? Wanaag oo dhan ayaa ku idil, sacaadoo dhan baa ku idil, khayr oo dhan baa ku idil, badbaadoo dhan baa ku idil, wax walba oo adduun iyo aakhirana anfacaya ayaa ku idil. Maxaynu u arki la'nahay? Yaa inaga haya? Yaa inaga celinaya? Garo, waa Ibliisu laciin layna leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ha raacraacina Ibliiska, cadowgiina weeye, cadow ka yeesha, waa ka layna dhahayo. Walaalayaal, waxaa laynoo dhahayo qalbiyada nadiifiya, khayr oo dhan baa ku idil. Yaa waa maxay khayrka? Eeg, iimaankeenaa buuxsamaya. Iimaankeenna haddaanu doonayno in aanu buuxinno, In aanu dhammaystirno waa in aynu nadiifinaa qalbiyadeenna oo aanu la jeclaanaa walaalahayo waxa nafsadaheenna aanu la jecel laho khayr ah. Waxaynu kaloo ka helaynaa, Ilaahay wuxuu nooga fogeynayaa cadaabkii ayuu nooga fogeynayaa. Allah, maxaa nooga baahi badan in cadaabka laynaga fogeeyo? Kow, jannadii buu Ilaahay nagu geynayaa. Haddana Allah, in laynaga fogeeyo cadaabka oo layna geeyo jannada waa waxa qof walba umniyadiisu ay tahay, waa waxa qof walba uu ku riyoonayo, waa waxa qof walba uu jecel yahay, waa waxa qof walba uu u ordayo oo uu doonayo haddii uu dhinto in ya loo sameeyo uu doonayo weeyaan. Allahu akbar. Eeg, waa ka uu dhahayo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayadkhula aljannata. Qofka doonaya in cadaabka laga dheereeyo oo laga fogeeyo oo uu galo jannadii, qof walboo doonaya, waa labada aynu doonayna. Maxaa wacay? Liibaan iyo khayr oo dhan baa ku sugan. Aayadduna waa kay dhahaysay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeyo cadaabka, laga fogeeyo oo jannadii la geeyo, Ilaahay uu geliyo, wuu liibaanay. Waa liibaan aan liibaan ka dambaynin, ya liibaan meesha ugu dambaysay weeyaan. Qofka marka doonaya labadaa shay in loo sameeyo, laga fogeeyo cadaabka, jannada la geeyo, ha uun sameeyo laba shay ha sameeyo. Allahu akbar. Sida lagugu fududeeyey ma aragtaa? Ya diinteena waa diin raxmo, waa diin fudud, samaaxo ah, cafis badan, jacayl, diin doonaysa in lis caawiyo, diin midnimo. Laba shay unbaa lagaa rabaa haddaad sidaa doonaysid in lagu yeelo. Waa maxay? Falta'tihi maniyatuhu wa huwa mu'minun billahi walyowmi alaakhir. Ha u timaado maniyadiisa, yacni ha dhinto oo geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay aaminsan iyo maalinka qiyaame, isagoo rumaysan Ilaahay, mu'min ah. Mu'minka waa maxay? Mu'minka sheegasho ma aha, afka un lagama sheegto mu'minka. Isagoo Ilaahay rumaysan, bimacnaa wax walba oo lagu faray inaad samaysid oo aad fartoontid, hogaansantid, ilaa addoon baa tahay la leeyahay. Ya wax walba oo lagaa reebayna inaad ka hadhid. Ta labaad, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Waa inuu ula yimaadaa dadka kale waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo waa inaad ula dhaqantaa dadka. Sida aad doonaysid in lagu ixtiraamo waa inaad u ixtiraamtaa. Sida aad doonaysid in lagu soo dhoweeyo waa inaad u soo dhoweysaa. Wax walboo khayroo nafsadaada aad la jeceshahay yaa waa inaad la jeclaataa. Soo ma arkaysid? Marka anaaniye xaggey nooga imaanaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey. Marka iyo anigaysiga xaggey nooga timid? Xaggey nooga timid oo insaanku uu jecel yahay wax walboo khayra in aniga un, wax walboo wanaaga aniga un, hantida adduunka taalla anigu un, waxyaabaha xaabada adduunya anigu un, yaa wax walba anigu. War anigaysigan iyo anaanaysigan xaggey nooga timid? Xaggey nooga timid? Waa ka xabiibkuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofka wanaag doonaya, doonaya in cadaab laga fogeeyo, la geeyo janno, doonaya in iimaankiisu kaamil noqdo, ha la jeclaado walaalkii, walaalkii, walaalkii. Wax maqla, wax maqla, Ilaahay dhagaha idin furay, wax maqla yaa oo laabtiina duleeliya oo fura, u fura khayrka. Walaalkii ha la jeclaado waxa nafsadiisa uu la jecel yahay oo khayra. War xaggay nooga timid anaaniyadan? Diinteenii baa sidan leh, yaa inaynan keligeenna lafaheenna inaynan u noolaanin. Waad garanaysaan meesha ay ka timid anaaniyadda iyo anigaysiga. Waa Ibliis, waa Ibliiskii laynooga digay. Ibliiska Ilaahay uu leeyahay ha raacina wadadiisa, waa ku celceliyaa daa'imane. Cadowgiina weeye, cadow ka yeesha. Waa cadowgeenna, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, ya waa cadowga wax walboo wanaagsan. Somaydan garan? Ka fogaado, cadow ka yeeshaa la leeyahay. Somaydan garan? Marka isaga waa ku yidhi: Ana khayrun minhu. Eeg, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Aadam buu leeyahay, Nabiyullaahi Aadam Yaa abuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam u sujuud. Marka la yiri, seen ugu sujuudayaa buu yiri, anaa ka khayr badan. Ibliis ayaa sidaa dhahaya, shaytaan laciin. Ya so qofkii isaga waxaa la yidhi cadaab baad gelaysaa. Qofkii wadadaada raaca oo sidaa kugu raacana, sifooyinkaaga yeeshana, cadaab buu gelayaa baa la yiri. Ya mataqaanaan dadkii cadaabka galay ee Qur-aanku inooga sheekeeyey sifooyinkiisa yeeshay? Waa Qaabiil baa ka mid ahaa, ya oo sifadaa dilka ah ku sifoobay oo dilay, soo maha? Ibliis baa faray. Yaa kaloo ka mid ahaa xagga anaaniyadda? Fircawn. Ana eeg, ana rabbukum alaclaa, aniga yaa ilaahayna ugu sarreeya dad yahow waa aniga. Waa kii la caabudi jiray, shayaadiintu caabudi jireen oo dhasha shayaadiinta, shayaatiinulinsi waljinni, waa kii caabudi jireen. Xaguu galay? Cadaab buu galay isagana sidoo kale. Sidaa weeyaan, qof walboo ibliiska sifooyinkiisa yeeshaa, anaaniyadda, ya waxa waaye xaggaas war iska ilaaliya, iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa. Madrasada khayr bay nala jecesha, diintii khayrka ayaanu haysanaa oo dhaxal aynu u helnay. Aynu baranno diinteenna, aynu baranno oo anaaniyadda iyo nafjeclaysiga iyo anigaysiga waa camal ibliis weeye, camal shaydaan weeye. Aynu ka fogaano walaalayaal, ya aynu ka fogaano oo dadka aan la jeclaano waxyaabaha khayrka ee nafsadaheena aan la jecel lahay. Walaalayaal, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ya isaga khayr yaraantiisii ilaa weynidiisii, ilaa markii la caleemo saaray ee Qur-aanka lagu soo dejiyey, waxyiga lagu soo dejiyey, ilaa uu ka geeriyoonayay, waa imisa? Waa 63 sano. 63-kaa sano oo dhan dadkiisu wuxuu la jeclaa khayr, weligii anaaniya kuma oona dhaqmin. Waad garanaysaan isagoo agoon ah oo hooyadii waayey, aabbihii waayey, awowgii waayey, 8 sano jira oo noloshiisii wareegeysanaya oo afar guri muddadaas 8-da sana afar guri yaa isu soo maray, ayaa haddana eeg faraxsan oo intuu marada dhexda ku xidho, ushiisa qaato, magaalada Maka duleedkeeda ari ku raacaya oo shilimaadka uu soo qaato u keenaya adeerkii yaa Abaa Taalib u keenaya, oo doonaya wiilasha ka waaweyn ee adeerkii dhalay inuu la koriyo ayuu doonaya sala Allahu caleyh. Eeg, khayrka isaga keliya maaha. Markii raashinka goonida loogu guray wuu diiday, waxbaa loo yara qarin jiray. Adeerka waxaa kala dardaarmay awowgii Cabdulmutalib, laakiin wuu diidi jiray. Mayuu leeyahay, keligay inaan wax cuno xaasha, ceeb weeyaan, ya waa inay walaalo ila cunaan. Saxanka marka la keeno isagaa bilaabi jiray, Ilaahay waa barakayn jiray. Markii dambe shaqu u aaday, ari buu u raaci jiray ilmaha yaryar, isagoo agoonoo 8 jira ayuu dhaqaalayn jiray. Eeg khayrka siduu ula jecel yahay walaalihii iyo dariskiisa. Weligii xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh meeluu jooga lama nicin. Allahu akbar, Allahu akbar. Eeg waayo, hayee ka soco, 12 jirkiisii ilaa iyo 25 jirkiisii waa ku ariga, waa ku ganacsiga samayn jiray, ya ilaa iyo maaragtay dhinaca iyo Shaam waa ku aadayo. Waa kii uu maaragtay Khadiija wanaagiisii iyo khayrkiisii iyo dee waa kii maaragtay fadligiisii ay jeclaatay oo ay guursatay. Lacag kuma ayan guursanin, laakiin maxay ku guursatay? Waa iimaankiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa iyo caawintiisa ayay ku guursatay, radia Allahu canha wa ardaaha umuna Khadiija. Allahu akbar. Waa ku anfacay ya markii ay Quraysh 12-kooda qabiil ay rabeen inay isdagaalaan oo ay isku dagaalaan, markii Kacbada inta la dumiyey oo haddana la dhisay laysku dagaalay, dhagaxa yaa dhigaya Xajarul Aswad, yaa gelinaya booskiisa? Waa kii la yiri qof walba uu leeyahay anaa gelinaya, anaa gelinaya. Markaasaa inta lasoo qaatay warmo ayaa dhiig inta la keenay baaldi lagu shubaa, warmihii la wada gashtay. Bimacnaa waa inuu dagaal. Yaa dhexdhexaadiyey? Yaa khayrka iyo nabadda iyo wanaagga iyo yaa la jeclaaday? Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Yaa wuu badbaadiyey. 40 jirkiisii waa kii waxyiga lagu soo dejiyey. Maalinkaa laga bilaabo ilaa iyo intii noloshiisa ka dhineedoo 23 sano ah, 13 sano uu joogay Maka iyo 10 sano uu Madiine joogay, yuu u ordayey maalinkii oo dhanna Dadku khayr la jeclaa, wanaag la jeclaa, hanuun la jeclaa oo uu daba ordayey oo uu ku daalay. Habeenkii gurigiisa markuu yimaada isagoona nasanina, waa ka uu tukanayo, Ilaahay u jeesanayo, u rukuucayo, uu u sujuudayo, uu u ooynayo. Yuu u ooynayaa? Ma nafsadiisa? Laa wallaahi, laa wallaahi inaanu nafsadiisa marnaba rasuulka uusan ka murgin. Laakiin muxuu ka murgi jiray? Dadka ayuu ka murgi jiray. Ilaahay buu u baryi jiray. Waa dadku maantao dhan uu maaragtay ku dhex jiray oo uu daba ordayay ayuu leeyahay: Ilaahow kuwaan soo hanuuni, Ilaahow kuwaan badbaadi, ayuu leeyahay. Marna uu boorinayo, taas ficilkay ahayd. Hadalkiina waa ka uu leeyahay: qofkii arrimaha mu'miniinta muslimiinta ka murgin naga mid ma ah. Waa ka uu dhah sala Allahu calayhi wasalam. Wuu ka murgi jiray. Waa kan Abaadar radia Allahu canhu waardaa, saxaabigan jaliilka ah, uu dhahayo: wuxuu igu jiray xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaadar, inii araaka daciifan wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii. Waxaan ku arkaa inaad daciif tahay Abaadarow, mas-uuliyad aadan qaadi karin. Sidaada kale qawi baa tahay yaa, laakiin mas-uuliyad ma qaadi kartid, ammaano maamul ah, hoggaan ah ma qaadi kartid. Abaadar nin khushuuc badan, cabsi badan, qalbi weyn ayuu ahaa. Waa ka weliba xadiis kale uu leeyahay: Abaadar wuxuu imanayaa maalinkii qiyaame isagoo ummad ah, keligii ayaa ummad ah. Cabsidiisii, waraciisii, xalaal miirashadiisii, wanaaggiisii iyo khayrkiisa. Abaadar nin aad u weyn buu ahaa, maasha Allah, saxaabada iyo qalbiga mu'miniintao dhan ku weyn. Allaha u naxariistee oo ka raali noqdee. Haddana waxaa la leeyahay: mas-uuliyadda ma qaadi kartid Abaadar, daciif baa tahay. Hee, laba shay buu u diidayaa. Wuxuu leeyahay marka hore: waxaan kula jeclahay Abaadar waxa nafsadayda aan la jeclahay. Laa ta'amaranna cala ithnain walaa tawalayanna maala yatiim. Labo ha u talinin, waa mas-uuliyad meeshii ugu yareed. Laba cali, laba ruux ha hor istaagin, ha maamulin, hana hogaaminin, hana u talinin. Ka fogow mas-uuliyadda. Xoolo agoomeedna ka fogow. Allah, annagana eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey. War ammaanadan marka hore waa ammaano khalaa'iqdii u waaweyneyd makhluuqa Ilaahay ay diideen. Samaawaadka toddobada ah, dhulalka toddobada ah, buuraha aad aragteen ee haya dhulka lagu adkeeyey, yaa ka waaweyn ayaa diiday oo yiri: Ilaahow maya. Faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Way diideen, way ka baqeen, way ka baqeen, way ka cudur daarteen inay qaadaan ammaanadan. Yaa qaaday? Insaankaa qaaday. Yaa insaankaa qaaday, waana daciif runtii, nafsadiisuu dulmiyey isagoo daciifa. Markuu ammaano dadkii ka waaweynaa ay diideen uu xambaaranayo, tunka uu u dhiganayo, wuu ku dulmiyey nafsadiisa. Wuxuuna moog yahay oo uu jaahil ka yahay ciqaabta ka dhalanaysa haddii ammaanadan la dayaco. Allahu akbar. Wuxuu yiri: waxaan kula jeclahay waxa nafsadaada aan la jeclahay. Iska ilaali labadaa shay: ammaanaha qaadin, xoolo agoomeed ha u dhowaanin, ha maamulin. Maxaa wacay? Haddii aad dayacdid yaa oo ibliiska uu kugu dayaco oo ay agtaada ku halowdo, ku dayacanto, maalinka qiyaamo waa hoog iyo halaag iyo shalay maalin aan shalay jirin. Sidoo kale yaa ha u talinin, ha u talinin laba ruuxna ha u talinin. Waa talo iyo hogaan iyo xil iyo mas-uuliyad meeshii u yareed weeyaan, ha qabanin ayaa la leeyahay. Waa Abaadar, Abaadar radia Allahu canhu wa ardaah, oo uu xabiibkeenu ku tilmaamayo ummah, ummah, isagoo ummad oo kale, sida Cumar ibn Alkhadaab oo kale. Allahu akbar. Eeg, annagana mid daciif aha kuu imanaya, jaahil ah ayaa kuu imanaya, dayacay mas-uuliyadtii ugu yarayd oo nafsadiisa ah. Ma aha laba iyo saddex, bal nafsadiisii mid dayacay oo dayacay xiriirkii uu la lahaa Ilaahii abuuray yaa ayaa kuu imanaya. Ilaahii abuuray wuu ka fog yahay, wuu ka fog yahay. Xormo uma yaqaan, amar uma yaqaan, nahyi uma yaqaan. Yaa ayaa oo dayacay xaaskii Ilaahay ku ammaansaday, kitaabka Ilaahay yaa uu ku qaatay, uu ku xalaashaday, meel kuma oga. Wiilashii iyo gabdhihii, ammaanadii, hibadii Alle siiyey, khayrkiina waayey, yaa waa ka uu dayacay, meel kuma oga ilmihiisii. Markaasuu kuu imanayaa.
Daciifkaas ayaa ku imanaya oo ku dhahaya 10 milyan baan rabaa inaan madaxweyne u noqdo, ku dhahaya xildhibaan inaan noqdo, ra-iisul baarlamaan, ra-iisul wasaare inaan noqdo, ummad dhan inaan u taliyaan doonayaa. Hay, isaga waaba daciifkaas, waan garanay, jahli iyo waxaa u geynaya Ibliis wadadii. Laakiin adiga maxaad kula talisay? Kaa maxaad kula talisay? Xabiibkaaga waa kan Abaadar oo ummad ah, ummad ah ya maalinka qiyaame isagoo umma imanaya oo nin weyn ah, jaliil ah, qalbiyadeena ku weyn, ayuu leeyahay: "Innii araaka daciifan, waxaan kula jeclahay waxa nafsadaada aan la jeclahay. Ha noqonin, joog." Waa uu ka celinayo ilaa talabixintu waa ammaanay. Maxaad kula talisay? Maxaad kula talisay kaa daciifka ah, kaa dayacay nafsadiisii, dayacay xaaskiisii qaaliga ahayd, quratu caynkiisii, xabiibtiisii, jacaylkiisii, gacalisadiisii dayacay, meel aanan ku ogeyn sanooyin, ilmihiisii aanan meel ku ogeyn, qaar xabisii ku jiraan aan ka warqabin, qaar maaragtay daroogistayaal ay yihiin aan ka warqabin, qaar fogaaday aan ka warqabin, kala tegay reerkii aan ka warqabin? Maxaad kula talisay markuu ku yidhi 10 milyan baan rabaa inaan madaxweyne u noqdo, inaan u noqdo ra-iisul wasaare, xildhibaan u noqdo, wasiir u noqdo, inaan noqdaan doonaya, talo in la ii dhiibaan doon? Maxaad kula talisay? Ilaa talo bixintu waa ammaane. Ilaahay ha laga baqo. War Ilaahay uga baqa ummadiisa, ummadiisa Ilaahay uga baqa. War ammaanadiisa Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Madrasada ya waa taa daa'iman ina guubaabinayse. War madrasada aynu ku hagaajinno, nolosheenna aynu ku hagaajinno. Xabiibkaaga waa kuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ala'immatu almudiliin." Waxa aan ummadayda uga baqayo, yaa dhahaya? Ku salli xabiibkaaga, xabiibkaagaa dhahaye, allaahuma salli wasalim calayh. Waxa aan ummadayda uga baqayo waa a'immatu lmudiliin, kuwa talada inta la weydiisto yaa haddana dadka luminaya, waa hogaamiyaalka mudiliinta ah ee dadka luminaya, kuwa lumay, lumiyey nafsadooda, dadkana sii luminaya. Ha luminin, haadaan ha ka ridin miskiinkan, ee waxaad ku tiraahdaa: "War reerkaagii aaway? Aaway xaaskaagii?" Tan waajib lagaagama dhigin, laguma saarin, laguma amrin 10 milyan inaad u talisid, lagaalana xisaabtami maayo. Laakiin nafsadaadii waa dayacday. Xageed ku og tahay nafsadaadii? Ku dheh haddaad jeceshahay. Xaaskaagii waa lagu weydiinayaa, ehelkaagii waa lagu weydiinayaa, ubadkaagii u noqo oo ubadkaagii aawe xilkoodii, xageed ku og tahay ubadkaagii? Ku dheh. Ilaahay waa ka uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." War nafsadihiina iyo ehelkiina, waa xaasaska iyo awlaadda aad mas-uulka ka tahay, badbaadiyaa la leeyahay. Ka badbaadiya cadaab dhagxaanta iyo dadka lagu shidayo, ka badbaadiya. Xageed ku og tahay dhe. Marka walaalayaal, aynu isweydiine, jacaylka intaan la eg xagguu ka imanayaa? In aan la jeclaano walaalaheen ya wax khayrka iyo nafsadaheena aanu la jecel lahay, seebuu ku imaanayaa? Wuxuu ku imanayaa keliya in Ilaahay qalbiyada inoo waasiciyo. Maxaa yeelay xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa qalbi ballaaran buu lahaa, qalbi weyn buu lahaa, qalbi deeqa ummadda oo dhan buu lahaa. Naxariisna Ilaahay wuu dhex dhigay. Waaguu yaraana waa kii la dhaqay, ya laba jeer ayaa noloshiisa qalbiga loo dhaqay oo loo nadiifiyey xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh. Marna waa mar uu jiray dhowr sano, 5 jir meelahaasuu ahaa, baadiyihii Bani Sacad waa kii uu joogay. Marna waa markii la dheelminayey, loo dheelminayey samaawaadka loo dheelminayey, ya Leylat Lisraa walmicraaj ayaa la nadiifiyey gurigii Umahani mar uu joogay. Marka qalbigiisa qalbi weyn buu ahaa. Ilaahay qalbiyada ha noo nadiifiyo, Ilaahay qalbiyadeena ha ballaariyo, qalbiyadeena Ilaahay ha inoo sharaxo oo iimaan iyo islaam Allaha ka buuxiyo, nuur iyo hanuun Allaha ka buuxiyo. Qalbiyadeena Ilaahay ha ka yeelo kuwo ummadda oo dhan deeqana Allah inooga yeelo. Walaalayaal, wuxuu ku imaan karaa marka hore qalbiyada in aynu nadiifino, inaynu ogaano marka hore in idaylkeen aynu nahay hal jasada. Waa inaynu ogaanaa xaqiiqada, waa inay naga dhaadhacdaa. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo. Walaalnimadii waa laga soo dhoweeyey. Waa ka uu dhahayo xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh: mathalu lmu'miniina Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta siday isugu naxariisanayaan, isu xaqdhowrayaan, isugu tacaatufayaan, isu caawinayaan, isugu duuban yihiin, isugu xiran yihiin, waa jasad keliya, qalbi qof keliya weeyaan. Waa hal jasad. Jirkaaga siduu isugu xiran yahay iyo xubnihiisa ay isugu xiran yihiin, ya sidaasoo kalea laga cabiray. Walaalnimadii waa laga soo dhoweeyey ee ogow, ya waa khaas, waa hal jasad mu'miniinta oo dhan, cadaankooda iyo madowgooda, carabtooda iyo cajamtooda, idaylkood, raggooda iyo dumarkooda, yarkooda iyo weynkooda, waa hal jasad. War macnaha quruxda badan ee ay madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay inoo yeelaysa eega, walaalayaal. Ya waa hal jasad baa layidhi mu'miniinta oo dhan. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa. Allah, haddii jirkaa halka ah, haddii xubin yar, xubin haddii uu xanuunsado, jirka inta kale way xanuunsanayaan, way la soo jeedayaan, way la kaarayaan. Qandhi iyo waxaa qabanaya soo jeed, ma aragtaa, iyo xanuunka, waa ma seexanayaan, ma seexanayaan. Ya sidaasay ula qandhanayaan, ula soo jeedayaan, ula taahayaan, ula kaarayaan. Eega, sidaasaa la doonayaa mu'miniinta inay noqdaan, muslimiinta inay noqdaan. Ma nahay annaga? Iskaba dhaaf muslimiinta shisheeye, inteena Soomaalida ah iskaba dhaafe, inteena isu dhowdhow ee jaarka ah iskaba dhaafe, inteena wada dhalatay ee isku hooyo isku aabbaha ah, yah waa sidee xaalkeennu? Ii sheega, ii sheega, idinkaa isoo eegaya, adaan kula hadlayaa. Aaway walaalkaa? Islaam baa kule 30 sano lama aanan hadlin walaalkay. Gabar baa kule walaalkay 20 sano lama aanan hadlin. Mid kalaa kule 5 sano islama aanan hadlin waalidkii. Iskaba dhaaf walaale, waalidkii 5 sano lama aanan hadlin. Haye, mid baa hooyadii aanan aqoonin, waa hooyadii wax walba ka qaalisanayd ayuu ku leeyahay, hooyadii maba isnaqaanaba, meelay joogta xataa ma aqaan, dad baa isoo korsaday, hooyaday waa i nacday, sidaasuuba ku taagan yahayba. Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno. Qalbiyadeennii maxaa sidan u madoobeeyey? War qalbiga waa meesha Ilaahay lagala xiriiray. Aynu ilaalina qalbigeenna, aynu Ilaahay u nadiifino qalbigeenna. Waxaa ka dhalanaya markaanu qalbiga Ilaahay u nadiifino inaan qaadano wax walboo amara uu ina siiy, inaynu ka fogaano wax walbo uu inaga reebay, inaynu dadka macaamil fiican iyo akhlaaq fiican aynu kula dhaqanno, inaynu xiriirino, la jeclaano dadka waxa nafsadaheen oo khayr aanu la jecela. War Ibliis siduu noogu ciyaaray eega. Seedan walaalkaa ula hadlin bil, seedan ula hadlin sanad, seedan ula hadlin inta, see uga fogaan kartaa walaalka? Ya dadkan waa dadkii la yiri ehelkaaga xiriiri, qaraabada xiriiri, riximka xiriiri, dadka kuu dhow dhow jeclow, la midow, u adeeg, caawi la yiri. Kuwii lagu yidhi sidaana waad ka fogaanaysaa, waad ka fogaatay. Ibliiskii fogee lagu yidhina waad jeclaatay, gollanka iyo laabtaad gashatay, waad u dhega nugushahay, laabtaad u furtay. Yaa waa ka kuu talinayo, hogaanka kuu haya. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Wax walboo layna faray cagsigeedaanu yeelnay, wax walboo laynaga reebay cagsigeedaynu samaynay. Xaggee noo dambaysa? Seen u dhihi karnaa Ilaahay rasuulkiis wax walba waa ka jecel lahay markaa? Yaa seen iimaan u sheegan karnaa marka? War waa fogaanay dhalinyaroy, waynu fogaanay. Ilaahay aynu u noqonno oo ehelka aynu xiriirino, qalbiga aynu nadiifino. U nadiifi walaalkaa, qalbiga u nadiifi. Haddana mar kale eeg, qalbigoo la nadiifiyo waxaad noqonaysaa ka dadka oo dhan u fiican oo u wanaag badan, u sarreeya ayaad noqonaysaa. Sidaasay jeclaan jireen saxaabadeena ridwaanullaahi calayhim. Waa ka qaar ka mida ay dhahayaan: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi afdal? Yaa u fadli badan dadka oo dhan, u khayr badan oo u sarreeya oo u wanaag badan, Ilaahay jecel yahay, adduunya aakhire liibaanaya, waa kee kaa badbaadaya? Ayu nnaasi afdal? Waa ka u dhahayo: ku salli xabiibkaaga, allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Allahu akbar. Waxay leeyihiin: Rasuul Allow, saduuqi lisaan waa runlow ka carabkiisu Runlowgu uu yahay, runta sheegaya, kaa waanu garanay. Waa maxay makhmuum alqalb? Wuxuu leeyahay: attaqiyu naqiy laa ithma fiih walaa bagyi walaa ghil walaa xasad. Allahu akbar. Waa ninka taqiga ah ee Ilaahay ka baqaya. Ninka dadka u wanaaga badan waa taqiga. Maxaa wacay? Kaasaa Ilaahay jecel yahay, makhraj uu sameeyaa, meel uusan aqoonin uu ka irsaaqaa, arrimihiisa uu fududeeyaa, dembigiisa uu dhaafaa. Intee sifaa ku sugan? Eeg wanaagga uu wata taqiga. Waa intaynu u baahannahay idaylken. Ya kaa taqiga ah, naqiga ah, oo nadiif uurkiisa hufan, ya oo tirtiran oo nadiifka ah, daahirka ah, carfaya uurkiisa oo aan dembi lahayn, markii Ibliisku sibqiyaba markiiba tirtiraya, ka shaqaynaya qalbigiisa. Ya taqiga ah oo naqiga ah oo aan dembiga lahayn, oo haddana khil iyo xasad iyo amraad alquluub, aafada qalbiga gasha, waxaasoo dhan ka taxadaraya oo ka nadiifinaya, kaa weeyaan kan dadka u fiican. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbiyadeena Ilaahay noo wanaajiyo. Ilaahay qalbiga ha inoo nadiifiyo. Ilaahay qalbiyadeena iimaan ha ka buuxiyo. Ilaahay ha ka yeela qalbiyadeena kuwa Ilaahay raalli ka yahay, kuwo ku xiran Ilaahay, kuwo muslimiinta naxariis uga buuxdo, kuwo la jeclaada. Allah inaga yeelo walaalahood la jeclaada waxa nafsadahooda ay la jecel yihiin oo khayr ah. Ilaahay qalbiyadeena ha inoo nadiifiyo. Haddana mar kale wuxuu Ilaahay inoo sheegaya oo aan kusoo gabagabaynayaa in waxa keliya ee maalinka qiyaame badbaadaya uu yahay qofka qalbigiisa adduunkan ku ilaaliya oo qalbigiisa nabadgeliya, ka nabadgeliyo, ka hufo, ka dhaqo, ka nadiifiya xumaan oo dhan, xasad oo dhan, khil oo dhan, Ibliis iyo howlihiisa oo dhan ka nadiifiya.